Xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan carruur tiro badan oo agooma ayaa la gaadhsiiyey dharkii ciidda, xoolo loogu talagalay in loogu odaxeeyo iyo sidoo kale agab kala duwan, taasoo ay ku deeqeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, MSD Foundation, Camuud Foundation iyo muxsiniin kale, kuwaas oo ugu talagalay inay kaga farxiyaan carruurta agoomaha ee ku jirta xaruntaasi. Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Canab Xasan Nuur oo ka mid a maamulayaasha xaruntaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ka farxinta agoomahaasi, iyagoo mid mid ugu mahad celiyey cid kasta oo qayb ku lahayd ka farxinta carruurta agoomaha.
Maanta oo ay tahay maalin barakaysan, Ciidal Odxa, ciidii Carafo, waxaanu joognaa xarunta agoomaha Hargeysa. Haddii Ilaahay dhaa, ciiddii aanu ku ciidsiinaynaa carruurta. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore subxaana wa tacaala, nagu halkaa maaragtay nabadgelyo iyo naxariistiisa aanu ku iidayno oo aanu ku maaragtay maanta ku ciidsiinayna carruurta xarunta daryeelka agoonta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa MSD Foundation, madaxtooyada, cid kasta oo carruurta wax soo tartay oo ciidsiisay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carruurtii oo si fiican u ciiday oo qurux badan, aad baan ugu faraxsannahay farxadda ciidda. Ummadda muslimiinta ah oo dhan baan salaamaya oon leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr. Waxaan ku horey ku xigsiinayaa carruurta agoonta ayaanu mas-uulka ka nahay, waanu aad iyo aad u salaamaya oon leeyahay ciid wanaagsan, maasha Allah. Ciidda ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo naxariis. Waxaan salaamayaa shaqaalaha xarunta agoomaha dhammaantood. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, asxaabtayda iyo ehelkayga dhammaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa carruurtayda, walaalahay iyo inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Ilaahay waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda caafimaad haynagu gaadhsiiyo, nabadqab. Maama, idinkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam antum bikhayr.
Ciidan ciida fiigda uga mahadnaqaya dhammaan dadkii faraha badnaa ee ka qayb qaatay inay sidaa u ciidaan carruurta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa MST Foundation oo ah tiirka xarunta agoomaha Hargeysa, oo maanta sidaa ay quruxda badan ay u ciidayaan ka soo farxiyey. Aad iyo aad baan mahadnaqayaa MMC Foundation. MSC Foundation ma aha markii koowaad ay soo caawiso xarunta agoomaha Hargeysa. Ciid walba way garab taagan tahay. Labadii ciidoodba way ka soo farxisay, iyagaa dharka iyo quruxda maanta dharka science u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa MST Foundation iyo gruubka kale ee aadka adag noola shaqeeyo, Ismaaciil iyo Xamdi, oo iyaguna u heegan mar walba sidii ay carruurtaasi maanta ay u farxi lahaayeen. MSC Foundation ma aha ciidda oo keliya, sidoo kale waxay ka qayb qaadataa madrasadda ay qur-aanka ku dhigtaan, oo ah foundationkii koowaad ee noo aasaasay MSC Foundation madrasadda qur-aanka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa baahiyaha kale ka jira xarunta agoomaha Hargeysa, ha ahaato xagga dhismayaasha oo uu ka qayb qaatay dhismayaal fara badan oo maanta ay ku noolaadaan carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad baan mahadnaqayaa sida fiican aad u taageertaan xarunta agoomaha Hargeysa ama xarunta daryeelka carruurta. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa Camuud Foundation oo iyaduna arigii adxiyada noo keentay, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican aad maanta uga qayb qaadateen ciiddaasi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee neefka, labada neef, shanta neef keenay, ee sida fiican usoo ciidsiiyey carruurta ku jirta carruurta agoonta Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsan dhammaantood.